Odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa waxay ku taageereen howlgallada ka socda dib u xoreynta deegaanada Jubbaland ee ku jira gacanta nabaadiidka Al-Shabaab. Kulankan dhaqanka ee ku yeesheen magaalada Kismaayo oo ahaa mid ku aadan dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee ku jira furmaha hore ee dagaalka ayaa lagu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee guulaha laga gaaray. Qaar ka mid ah cuqaasha oo ka hadalay kulankan ayaa sheegay inay garab taagan yihiin kana qayb qaadanayaan gulufka ballaaran ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, horaantii bishan ee lagu soo afjaraya joogitaanka deegaanada Jubbaland ay kaga sugan yihiin maleeshiyaadka khawaarijta.
Jira Buulo Xaaji jooga iyo ka Buula Guduud jooga iyo wiilasha hawdka jooga ee dhaxanta jooga, inaanaan garabkooda ka marnay, inaan garab taagannahay baan u sheegaynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, howlgalka aad qaaday waa howlgal loo baahnaa. Annagoo ah odayaashii dhaqanka Jubbaland waannu garab taagannahay. Gabdhuhu buskud bay dubayaan, odayaashu furmahay tegayaan. Wax dowladda iyo dadka shacabka reer Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka iyo cid waliba raalli ka tahay. Waa wax xilligii loo baahnaa maanta jooga, waa wax xilligii loo baahnaa maanta jooga. Waxaan leenahay, wiilashayada duurka jooga ee furmaha joogow, waan idin garab taagannahay. Buskudkii baan idinka daba keenaynaa, lacagtaan idinka daba keenaynaa, dhaqaalahaan idinka daba keenaynaa. Annagu cidna ka gaban mayno.
Inta ay salaadiintaa sheegteen ay sheegeen ee waajibka innaga inagu ah, inaguna ahaan jirtay inaan taageero, dhiiri gelinno, goobaha tagno, ayna arkaan, madaxa u salaaxno, dhaawacooda u tagno, aan dhiiri gelinno. Innaga intii aan lahayn intaasay ahayd. Cidna ma dulmayno, annaga qabiil ma nihin. Waxaan nahay ummadda Jubbaland deggan ee soo jireenka ah ee dhaqan iyo diin iyo deegaanba ku midaysnayd baana. Wixiina dulmahaya Allah naga qabto, anuna cidna dulmi mayno. Intaa kadib, mar haddii taa la go'aansaday, walol amriga iyo madaxdii ka sarraysayna ay ku baaqeen in halkaa la galo, innagu arrinteenna waa diyaar weeye. Ugub ma aha, meeshii aan ka geli jirray aan ka gelaynaa.
Insha Allahu biidni Illahi alkariim, waxaan leeyahay saaka waxaan garab taagannahay ama aan taageersannahay howlgalka uu diyaariyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Haddii aan nahay beelaha Jareerweyne, waxaan leeyahay salaadiinta beelaha Soomaaliyeed oo walaalahayga, waxba ha gabanina. Waxaan diyaar u nahay inaan safka hore wada tagno. Waxaan rabaa inaan u dardaarmo, inaan u sheego saaxiibaday, waxay maanta ka dambeeya ninkii geeri diyaar aan u ahayn yuusan kursiga soo fadhiisanin.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.